Yani waxaynu qaban karno ayaan loo dhaqaaqin. Waan ogahay halkan Awdal beri la soo qoray statisticska shaqaalaha in 90% dadka Awdal ka shaqeeya ay ka yimaadeen gobollada bariga. Waa xaqdarro. Waxa weeye gobolkaa qofkii aqoontaa leh waa inuu gobolkiis ka shaqeeyaaba wey. Xaafad xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasarad, waa joojina insha Allahu tacaala. Markay tagtid dekadda Berbera qof kula reer Awdale ka heli maysid. Markay tagtid loo yacadana waa wada reer bari ka waxa ka shaqaynaya. Saas ma cadaalad ba? 30-ka doolar laga qaadayo dadkeena masaakiinta ee kuleelka ka soo qaxayna waa laalina insha Allahu tacaala, waa laalina insha Allahu tacaala. Xadka Jabuuti ilaa maalintii baarka la qarxiyey wuu inaga xidhan yahay. Dowladdeena uma xisaabsanaa, uma xisaabsanaa, laanna dadka wa kama fakarayso. Qof kastaba dantiisuu wadaa, qof kastaba dantiisuu wadaa, uma danteeda wadaa, tii guud yaa wadaya. Waxa weeye haddaba waxaynu ku gaadhaynaa inaynu inagu talada la baxno. Anugu waxaan isku sharaxay mar saddexaad, runtaan idiin sheegayahay, Cabdiraxmaan iyo Muuse Biixi ayaan dalka ka badbaadinaya, waa saaxiibyaday. Midna capacity uu dal ku wado anuu aragtideeda ma leh. Cabdiraxmaan markaan ka dhigay guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu sameeyey waxa la yidhaha shir guddoon. Saddex nin bay ku taliyeen. Hadduu birinta madaxweyne noqdo toban baa ku talinaya, ayaa inoo talinaya, ilaa aan ku dhahday. Dee Muusena wasiiri daakhili uu ahaa. Qofka eeg, nin xilku qofka wuu muujiyaa amba wuu soo saaraa amba wuu quusiyaa. Markaasaan idha marsaxaad orod. Maantana waxa weeye Waddani markaad aragtid, marka hore wuxuu ka samaysnaa Cabdiraxmaan Tolkii iyo aniga nimankii ii joog jiray gobollada ee heer gobol joogay. Dee waxaa ka mid ahaa muxuu ahaa ninka halka muxuu madaxweyne ku-xigeenka Seed waatuu ii joogay. Dee halkan kii Burco ii joogayna waa dadka taliya, kii Ceergana waa ragga taliya. Kulmi wuxuu ahaa Waddani UCID, iminkana waa Kulmi Waddani. Sharagii shanta sane dowladda gacanta ku hayay ee wasiirada ahaa in rikoorhkoodii haynaa ma biladuu bedelay oo Kulmiyuu tuuro Waddanuu soo saaray caqli kordhinaya? Ma kordhinayo. Ore waa naqaanaa wuxuu qabanayay hebel, hebel wuxuu qabanayey, siduu macaamiliyey waa naqaanaa. Annagu dhallinyaraanu keenaynaa technocrats oo aqoon leh oo qof kasta meeshiisa ku habboon yahay ayaanu keenaynaa insha Allahu tacaala. Waxaynu dhisinaa dowlad loo wada dhan yahay oo qof kastoo reer Somaliland oo isku wada xuquuq yihiin, oo ay u siman yihiin cadaaladda, oo u siman yihiin tacliinta, oo u siman yihiin dhaqaalaha. Waxaan doonaynaa dalkeena ka dhigno center of financial center, sida Abu Dhabi oo kale, Dubay oo kale, meel hab aynu ka dhignaa insha Allahu tacaala. Lughayaynu dhisi doonaa, Saylac baynu dhisi doonaa, Laasqaaro baynu dhisi doonaa insha Allahu tacaala. Baddeenna ayaynu hormarin doonaa. Maanta kalluunkeenna kama helno $20,000 bishii sanadkii. Eerboorada dhan waa dhisinaa, ka Boorama waa dhisinaa, laakiin waa in lacag had muu shaqaynayaa. Markay reer Boorama lacag yeeshaan oo middle class yeeshaan, waa in horta marka hore dhaqaalaha aan kordhinaa si qofku u helo dayaarad helo. Barnaamijkaa waxaynu ku heli doonaa innagoo maanta xoogga isku nimaadna oo ka badbaadina ninkii maqasha loo diray geela ka joojino, maqasha wadi kari waaye geela ka joojino, geela inoo raaco waa laga qaadayaaba. Dee walaahi Xamar ina qabsan doonto. Kuwa u marti tegayna waxaan leeyahay Maalinta waxaan dhegaysanayaa nin reer Boorama oo yidhi madaxweyne oo professor weliba ah, madaxweynaan u doortay Soomaaliya oo waan soo waayo, haddana ra'iisul wasaaraan u doontayoo mid kale iga qaadayoo haddana waan raajiciyo ku-xigeenoo mid Hargeysa ka yima iga qaadayoo yaa lagu muxuu ka doonay? Halkan uu intaba ka heli lahaay halkiisa muu yimaado. Ma waxaan aragtay wax dalkiisii iyo geeliisii ka marti tegayaad aragtay oo dalkiisii oo geeligii soo dhalay. Waa inaan teena iimaansana walaalayaal.